Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Caabiye Online College. Macalinku waa Jinaar Axmed Abubakar Nuur oo idin wadayay koorska multimedia, khaasatan Wondershare Filmora. Maanta waxaan qaadanaynaa ama sharxaad guud ka bixinaynaa Filmora iyo waxyaabaha uu leeyahay, agabkiisa dhammaan waxaan ka wada bixinaynaa sharxaad guud. Waxaa soo kicinaysaa Filmora. Marka uu kusoo kaco halkan, wuxuu uu halkan kusoo saarayaa shaashadaada mar walba inaad ka dhigto 16.9. Waa wide. Instagram ayaa jiro, waa arkaysaa, portrait ayaa jiro, standard ayaa jiro, cinema ayaa jiro. Marka 16.9 waa screenkaaga oo dhan, macnaa uu ratioga ayuu kusoo bandhigayaa. Okay, new ayaad leedahay. Haddii project cusub aad rabtid inaad sameysid, waxaad leedahay new. Haddii aad dooneysidna inaad mid hore ku sameysnaa inaad soo kiciso, waxaad leedahay open project. Halkan wuxuu kusoo bandhigayaa project library ama waxyaabaha recordingka mar hore lagu duubay oo dhan ayuu halkan kusoo wada dhigaya. Haddii halkan aad tirada kaaga bataan, search ayaa leedahay recordka si aad horey ugu soo qabato. Si aan marka projectiga cusub aan u bilaabno oo halkan maanta aan ka bilaabnay projectigeena, waxaan leenahay new project. Halkan waxaa iska leedahay okay. Waxaad arkaysaa Filmora inuu noo soo kacay. Waxa uu leeyahay shaashadiisa waad aragtaa waxyaabo aada u fara badan. Okay, waxaan sharxaad guud ka bixinaynaa markaa wax walba halkan yaala iyo waxyaabaha aan isticmaalayno ayaan halkan ku sharxaynaa hadduu Alle idmo. Waxaan kasoo bilaabanaa file. File marka aad joogto, waxaa halkan ku jiro new project. Haddii aad dooneysid inaad mid cusub aad furto adigoo midkan jooga, file ay tegaysa, kadib new project. Open project waa mid horey yani kuu sameysnaa inaad soo furto. Open recent project, kuwii kuugu dambeeyey inaad soo furto. Import media, inaad yani aad soo qaadato media ama videoyadii, sawiradii iyo codadkii inaad soo qaadato, inaad kasoo qaadato computerkaaga, inaad file laftirkiisa inaad soo qaado ama folderka oo dhan wada soo qaado, inaad camera ama maxaa la dhahaa ama mobile inaad kasoo qaadato. Sidoo kale inaad kasoo qaadato instant cutter tool inaad kasoo qaadato. Waayahay, download media, inaad Facebook kasoo download garaystid, Instagram iyo Flickrba. Okay, halkan waxaa jiro record media, inaad record iska sameyso from web camera, cameradaada ama computerkaaga cameradiisa inaad recording adiga iska duubto, inaad PC-ga ama computerka inaad duubto oo screenka inaad duubto, inaad duubto codkaaga kaliya inaad duubto. Waayahay, project setting halkaan ka tegaysa, preference, sidoo kale exit. Okay, qaybta editka waxa uu leeyahay marka edit tagto, hadhow markii projectiga inactive waa saa arkayso, active maahan. Hadhow markii projectiga uu kugu jiro ayuu halkan isticmaalaya. Undo waa taqaana, redoga waa Control Z, Control Y, cut iyo copy iyo paste, delete. Okay, ripple delete, select all, deselect, copy effect, paste intaa ayaa ku jirta. Halkan waa import, isagana sidoo kale waa importiga, inaad yani aada soo geliso mediaha. Okay, view, qaabkaad yani u arkayso sawirada halkan yaala oo kale, qaabkaad u arkayso inuu yahay large thumbnail. Okay, sort by, isku habeynti, iyo group, isku group gareynti. Intaan oo dhan wuxuu noqonayaa marka mediahan qaabka laiskugu arrange gareyn lahaa. Waayahay, qaybta viewga, play iyo pause, stop, full screen waad arkaysaa. Okay, halkan playback quality, zoom level, next frame, intaan oo dhan yani intaan shaqada ku jirno ayaan arki doonaa hadduu Alle idmo. Export markay joogto, qaybtan markii aan projectii aa dhameyno ayaan create video, waa qaybta exportiga aan ka saari lahayn. Yani waxaan ka dhigaynaa video la fiirsan karo. Markii editingka aan dhameyno ayaa waxaan ka dhigaynaa video la daawan karo, inaad computerkaaga toos u gashato, Inaad device aad toos u geyso, ama mobile ha ahaado ama hard disk ama wax inaad toos u geyso, inaad YouTube-ka aad toos u geliso, inaad Vimeo aad toos u geyso iyo inaad DVD aad horay ugu duubto. Halkanna waa helpingka, online helping iyo dhammaan wixii helping uu ka caawinayo. YouTube Filmora, YouTube-ka Filmora iyo Facebooka iyo Twitterka, update haddii aad u baahan tahay iyo waxyaabaha aboutka uu leeyahay Filmora. Okay, halkan waxaad uga jeedaa media oo halka aan joogna ah, waa meesha projectiga aan soo dhigan lahayn, ama ha ahaado sawir, video, audio, dhammaan meesha uu noo soo fariisan lahaa media. Halkan aan joogno, simple color, video, dhammaan halkan media ayaan ku jirnaa. Halkanna waa audio, waa wixii maqal ah oo macnaha ama music ahaado ama shanqar ahaado, waxyaabahaas oo dhan ayaa halkan ku jiro. Kuwa qaarna waa uu degsan yahay, kuwa qaarna download ayuu ku leeyahay, waxaa u baahan tahay inaad internet hesho. Halkanna waa titles, waxaa ku jiro all text, wixii sheego, wixii text sheego oo dhan halkan ay ku wada jiraan. Waa library-ga uu leeyahay Filmora. Okay, transitions, halkan waxaad ka helaysaa all transitions jira halkan ka helaysaa oo videoga qaabkaaga yani transitionska uu noqon doono. Halkan waxaa ku jiro effects, waxyaabaha ku effect gareyn lahayd videogaaga halkan ka helaysaa. Elements ayaa jiro inaad videogaaga wax kusoo darto, yani isagoo kuu socdo oo kale inaad web tusaale ahaan aad clickta oo kale inaad kusoo darto arkaysaa. Waa icons oo kale inaad kusoo darto ayaad sameyn kartaa. Okay, halkan waa export, waa markii aad dhamayso projectiga inaad soo saarto. Halkan waa arrange-ga oo markaa media joogtid in laisku habeeyo. Halkanna waa searchiga, halkan waxaa arkaysaa record halkan kuu saaran yahay. Halkanna waa import oo aad yani kaga keensan karto, horey ugu soo aragnay qeybta oo fileka. Okay, waayahay, saad arkaysa halkan markaan ku dhufto isla marka waa uu soo boodaya, waa import ayaa meeshan ah. Okay, halkan markaan tagno waxaa lagu magacaabaa halkan canvas oo waa qeybta uu videoga uu nagu soo bandhigayo. Okay, qaybta videoga markaan halkan soo dhigno oo kale ama halkan aan soo dhigno, waa meesha uu noo soo muujinayo wixii aan ka bedelnay videoga iyo wixii aan ka tirnayba ama wixii aan ku darnay. Dhammaan meesha aan ka arki lahayn videoga wax walbo wuxuu noqonayaa halkan. Waxaa lagu magacaabaa canvas. Halkanne waxaa lagu magacaabaa timeline oo wuxuu noqonayaa meesha videoga aan ku jarjari lahayn. Halkanna waa meesha videoga aan jarjarnay ama wax aan ku darnay ama wax aan ka jarnay meeshii aan ka arki lahayn. Halkanna waa meeshii aan ku jarjari lahayn ama aan ku wax aan ugu dari lahayn, waxna aan kaga jari lahayn halkan. Waayahay, halkan waxaa saad aragtid waa undo, waa dib u celi. Halkanna waa hore usoo celi. Halkan waa delete. Halkanna waa split oo kala jaridda ah. Halkanna waa edit, wax ku dar. Waayahay, halkanna wuxuu noqonayaa plus. Halkan waxaa ujeedaa laba shay ayaa halkan haystaa. Qaybtan waxaa haystaa qayb video, halkan waxaa haystaa qayb audio ah. Halkan videoga fadhiisanayo, halkan waxaa fadhiisanayo maqalkii ayaa fadhiisanayo. Okay, video waa arkaysa calaamadiisa, halkanna waa audio halkan fadhiisanayo. Halkan saa ujeedid waa daqiiqadaha, waa timeka uu halkan uu kusoo fadhiisanayo, timeka uu soconayo ayuu halkan kugu sheegayaa. Okay, halkan wuxuu kugu sheegayaa dhammaan wixii recording voice-ka. Halkan waa audio mixer, halkan waa zoom, halkanna waa sidoo kale waa zoomkii. Okay, halkanna waa codkii waad arkaysaa. Halkan waa settingiga ku geenaya. Halkanna markii aad projectiga aragtid inaad soo weyneysid ayaad projectiga kusoo weyneyneysaa. Waa qeybaha uu leeyahay Filmora ayaan maanta la sharxnay. Waxaan filayaa inaad aada u fahantay qeybaha uu leeyahay Filmora oo dhan. Haddaba waxaan horey usii gelaynaa projectigeena hadduu Alla idmo.